Dhalinyaradu xaqa shacabkan ayadaa laga rabaa inay difaacdo, inay u hadasho ayadaa laga rabaa. Iskama imaanayso, afkuma imaanayso.
Marxaladdan aan marayno marxalad xasaasiya weeye, marxaladaan ku halgamayna qalin weeye, marxaladaan halgankeenni kusii jirra weeye, marxalad aan xoogag badan isdhex joogna weeye. Marka risaaladii marxaladdan waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha. Waxaan doonayaa aan soo dhoweeyo guddoomiye Maadey Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed israacdo, kuwa xor iyo kuwa kaleba dhibaatadooda Ilaahay ka saaro. Geeska Afrika waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed oo aada u ballaaran, min Jabuuti ilaa gaaraysa muxuu ah Mombaasa dusheeda. Ummaddaas af iyo dhaqan iyo walaaltinima ka dhaxaysa. Marka Soomaalinimadu waa muqadas way. Soomaali baan nahay. Waa inaan ku bilaabno ummadda Soomaaliya israacdo mar walba. Ummadda Soomaaliya israacdo. Shacabka Soomaaliyeed ku yar ha xoroobo, ha midoobo, ha ka baxo dhibaatada lagu hayo. Runtii waad daalantihiin oo hadalkaba iigu dambaysayaan, anna waan hadal badanahay. Marka in yar iyo adkaysta. Fursaddan waa fursad qaali ah weeye. Aniga si gooni qiimo gooni igu fadhidaa, muxuu ahaa, iyo saaxiibkay. Anigu waxaan halkan ka bilaabay March 1972-kii. Markaan dugsiga sare galay ayaan ku biiray ururka dhallinyarada, dhaqdhaqaaqa ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoreynta dalka Xabashidu gumaysato. Ururka waxaa naga horreeyey, taariikhda markaad ku noqoto, halgan walba oo Soomaaliya kaca urur dhalinyaro ayaa asal u ahaa. Haddaad ku soo noqoto, halgankeennu wuxuu socdaa muddo ka badan 800 oo sano. Maanta ma bilaaban. Axmed Gurey ka hor halganku wuu socday. Kadib ha noqoto qarnigii 19aad markii dhulkeena lagu soo duulay, ha noqoto SYL, halganka casriga maanta salkiisa koowaad yaa iska lahaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed buu ahaa. Somali Youth League, ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed buu ahaa. Xorriyaddiisii wuxuu ka bilowday Dirra baa lagu dhisay SYL. Waxaa ku xigay dhaqdhaqaaqii Nasrullaahi oo dhalinyaro wax barato, culamo u badan iyo ganacsato ay abaabuleen, kaasoo dhaliyey dagaalkii muxuu ahaa 63-dii geeshkii dhaliyey, dhalinyaro ay ahaayeen. Waxaa ku xigay kaa markuu burburay, waxaa kacday dhalinyaro, urur dhalinyaro oo Allah u naxariista Nakruuma oo madaxu aan jiray, la oran jiray dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoreynta Ogaden, oo 63-dii, 62-dii ilaa 76-kii shaqaynayey. Waxaa ku xigay dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoreynta dalka Xabashida gumaysato. Waa kii anugu aan ku biiray anoo yar oo 16 sano jira. In dhaqdhaqaaqaas wuxuu dhaliyey WSLF, kacdoonkii ka dhacay Muqdisho. Dhalinyaradaas ay gadoodeen, ay soo qaar xagga u soo kaceen, adduunka u kala kaceen, iyo ka dhalatay WSLF. Soomaali Galbeed jabhaddii la oran jiray, 2000 oo dhalinyaraa la xirxiray. Waxaa weye qori ilaa lagu xareeyey badankooda markii xabsida laga soo saaray. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ayagaa saldhig wayd halgan walba kacaya. WSLF waxaa ka dhashay ururkii dhalinyarada gomedoonka Soomaali Galbeed oo dhaliyey Jooxo. Intaa ayadaa markaan leeyahay dhalinyarada, maxaa garab socday? Ururada haweenka. Intaan ka hadlayo weligay gabdhaheenna daba socda, laakiin magacooda xagga dambe muu maraa. Afar urur yaa lagu dhaliyey waagii dambe: ONLF, ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururka shaqaalaha Soomaali Galbeed, ururka dhalinyarada godoonka Soomaali Galbeed iyo ururka nafta horeer Soomaali Galbeed. Waan sheegay ururka haweenka. Afartaa urur baa yaa markii dambe dhigo aasay Jooxo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana waxaa weeye, alxamdulilah, waxaa farxad yahay in OSU keliya ayan fadhiya, dhalinyaro badan oo ururo kale halka inay fadhiyaan. Yani waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada dhiiggeeda ay soo abaabulayaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Inaad midoodaan, gacmaha isqabsataan, dalladaad leedihin waan dhiiri gelinay. Annagu secretariat manihin, maana dhihin JWXO keliya ayaa dhalinyaro masilaysa. Waxaa weeyaan mustaqbalka ummadda, waxaa weeyaan dhalinyaradaas kale. Marka inaad abaabushaan, isdhisaan, waan ku faraxsanahay. Waxqabadkiina la arko, xag samafal, xag siyaasad, xag aqoon, dhinac walbaba. Intaa markaan ka gudbo, sharaf weyn bay tahay maanta inaan hortiina istaago. Runtii anigu dhalinyaraan ahay, qaar baan la tartamaynaa, waan ka dhalinyaraya qolyahan. Weli weli siinaan, weli dhalinyaraan ahay. Marka waxaa weeye, inkastoo waktigu iska horgeeyo, sharaf weyn bay tahay halkaynaan joogo maanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal baa marka hor fadhiyo, wax weyn bay tahay, qiimo gaar ay ugu fadhidaa. Saad la socotaan, waxaad u taagan tihiin, waxaad u dhisan tihiin, nuurkii ummaddaad tihiin. Doonista iyo rajada shacabka Soomaaliyeed idinkooda ku xiran yahay, dhalinyarada ku xiran yahay. Waxa dhimanaya ama naftooda huraya ama la dhibaateynaya ama xabsiga gelaya waa wiil iyo gabar weeye. Annagu xagga dambaan fadhinaa, talooyin baan bixinaa, laakiin waxa waddada falaya, beerta falaya idinka weeye. Marka maanta taas sharaf bay ii tahay. Waxaan ka xumahay, tacsi baan ku jirnaa, waan xanuunsanaynaa. Waxaa weeyaan, waxaana la tusayaa maalin walbaba in dad qaali nagu ah, dhalinyaro, gabdhaheenna iyo wiilasheenna si fudud xabad loogu dhufanayo, la laynayo. Marka tacsidaasu yaan ku jiraa, runtii waan ku wada jirnaa dhammaanteen. Yani waxaa Qabdaare ka dhacay, wixii airportka ka dhacay, muxuu ahaa, Jigjiga, waxa meel walba ka dhacaya wayna xanuujinaysaa. Shacabkeennu uu ka soo daalay xabad. Marka waan u baroordiiqaynaa oo saan rabno uma farxayno. Laba wiigii hadda lasoo dhaafay wixii Qabdaare ka dhacay waad ogeydeen, meel walbana uu ka dhici karaa, wuuna ka dhici doonaa. Waxna haysta weeye. Arrinta ayadaa mowqifka JWXO waxaa weeyaan, dowladda Itoobiya federaalka waxaa laga rabaa inay xeryaha ciidanka ka rarto magaalooyinka. Waan u ololeynaynaa, waan la dagaalamaynaa, adduunkaan u sheegaynaa, madaxdaan u sheegaynaa, kama qarinayno. Shacabkayaga magaalooyinkayga waa inay ka guuraan ciidankooda. Hadday xad ilaalinayaan, waxaa ku qoran ciidanka federaalka wuxuu mas'uul ka yahay difaaca xadadka. Jigjiga ma xadba? Ma aha. Qabdaari ma xadba? Ma aha. Daray xad miya? Ma aha. Ha tagaan xadka, xadka ha tagaan, halkaa ha ilaaliyaan, uguma tegayno. Laakiin maatida iyo carruurtayda iyo ruuxdayda in ciidamo ay fadhiyaan, qaarkood ay dagaalo soo galan wareersan yihiin oo muxuu ahaa dagaalo ka soo baxay oo aan la daweyn, trauma ku dhacay markuu dagaal galo, qaar qowmiyada sulayna kala fadhiya, qaar is haysta, yaan lagu dhex daynin. Waan ka dagaalamaynaa, waan la dagaalamaynaa dowladda federaalka, waanu jikaaraynaa, meel walba kaga hadlaynaa. Waa in ciidankaasu ka guuro magaalooyinkayga, magaalooyinkeena shacabka ay deganaadaan wey. Midda labaad, dadkeennu maalin walba, kan keliya ma aha, gawaarida ciidanka watay waddaday ku mariyaan dadka, magdhowna lama siiyo. Waxaa weeyaan, waxaan ka rabnaa qofkii qof ciidan federaal uu dilo magdhow yaa laga rabaa. Shacabka xaq bay ku leeyihiin. 300,000 iyo 10,000 oo bilna maaha. Qofka wuxuu isaahla annaga gabadha iyo wiilku waxaan ka rabnaa inay 100 halaad la siiyo haddii la dilo. 100 halaad qiimaheeda waa in la bixiyo wey. Magta ummadda Soomaaliyeed magdhow baan ka rabnaa. Toddobadii hadda u dambeeyey lagu dilay in 100 halaad baan rabnaa. Lacag haba haysana soo galan, hala ayaga soo galan. Yani waxaa weeye labadaas shay dowladda federaalka naga fadhinaa, waan sugaynaa, waana dhufkeed garaynaynaa, waan u tegaynaa madaxda sare, ciidanka madaxdiisa waan la kulmaynaa. Dagaalkan ka hadlayna kii qoriga maaha, waa dagaal afeed, waa dagaal qoraal, waa dagaal siyaasadeed weeye. Taa kama harayno. Intaa markan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa, keligood maaha. Waxaa weeyaan shahaadadoodii waxay taxan tahay ilaa Axmed Gurey. Dhiiggoodii waa duudsi weeye. Waxaan maqlaynaa in la leeyahay Tigree iyo Amxaaro dagaal baa ka dhacay, adduunka ha u soo gurmado, hala siiyo dib u dhis compensation. Weliba maqasheen 23kii sano u dambeeyey wixii nalagu sameeyey wax ka hadlay ma jiro. Ma aqbalayno. Waa in lalagu daro, dowladda Itoobiya waa inay lagu darto compensationka dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed laga bilaabo City ilaa muxuu ah laga gaaro muxuu ah Daawo iyo Liibaan, xabad baa ku socota, tu hadda socota, tu shalay socotay, tu daba socotay, waa daba way soo taallaa. Qaar qowmiyado kale ku duulaan, qaar ciidanka federaalku laayo, qaar ayagoo ciidan ay diyaareen laayaan. Dadkaasu ma aha, muxuu ahaa, looma weeyaan ma aha.
Waa in lagu daro compensationka dadka Soomaaliyeed. Dagaal baa dalka ka socday ilaa 60-kii, waa in dib u dhiska lagu daro wey. Meel dalkan halkan nus kilomitir hadday jirta waxaan umalaynaya Kaalamada 70 shacabka Jijiga inta la qabtay oo marka ciidanku ka baxay iyo baas mariyeen odayaashii iyo maatida ahaa. 20,000 oo wiil baa lafahooda yaalaan iyo gabdha meeshaas. Marka annagu ma fataatiir baan nahay? Kuwa kale miyaa? Haddee maxay leeyahay Ethiopian baa tihiin? Meeshaan tagnaba Ethiopian baa tihiin, Ethiopian baa tihiin, Ethiopian. War intaa Ethiopianku leeyahay hana siiyaan, ma ogola. Marka xuquuq timaadana waxaan nahay sargogob iyo macuusley baan nahay. Markay timaado nacfina Ethiopian waxaa weye, markay timaadana dhulkeena inay xukumaan Ethiopian baa, Ethiopian baa, Ethiopian baa tihiin. Marka ma aqbalayno, waa inay ku dara dowladda federaal ku darto weeye. Dadka la leynaya maalin walba waa in xaqooda si cad loo caddeeyo cidda ka mas-uulka ah. Dowlad degaanka ayadana waa laga rabaa. Dowlad degaanku dadkan ayagaa ka mas-uula, ayagaa mas-uuliyaddooda qaatay, siday rabaan ku yimaadaan, laakiin ayagaana matala officially shacabka Soomaaliyeed, ayagaa Etoobiya matala, baarlamaan ku jira. Doorashadii hadda way qaateen oo 100% baa heleen. Yaa ka hadli baarlamaanka? Maanaa ka hadli kara, ma joogno meesha. Ayagaa laga rabaa inay baarlamaanka ka hadlaan. 21, 24 xildhibaan miya? 24 xildhibaanoo gabdhihii wiilaa baarlamaanka Soomaalida ku jira ee Etoobiya dhex fadhiya. Hal wiiloo Xabashiya ka hadla baarlamaanka mucaarad ahaa, wuxuu ka dhigay la ogyahay. Ma maqlaysa Soomaali ka hadlaya? Shirka u horeeya inay ka hadlaan, waa la xisaabtamaynaa. Xubnaha baarlamaanka deegaanka iyo kan muxuu federaalka xaq baa loogu leeyahay, magaceennay wataan, duruufteenna waa inay baarlamaanka kaga hadlaan wey. Hadday baarlamaan dhaba yihiin, hadday dadka Soomaalida matalaan, waa inay istaagaan oo yidhaahdaan ABC baa, waayo ayagaa xilka qaaday, ayagaa laga rabaa. Intaan markaan ka gudbo, dhibaatooyinka noocana waa inay soo noqon wey. Dhibaatooyinka noocana waa in wax laga gaaro, waa inay soo noqon. Shil wuu dhacayaa, laakiin si qorshaysan dib u dhacaya ma aqbalayno. Waxaa weeyaan dowladda federaalka Etoobiya sharciyan waan ka midnahay, qalbigeena Ilaahay baa og, laakiin sharciyan way qoran tahay dowladda federaalka Etoobiya. Soomaali kilil baa qoran. Waxa dowladda federaalka, maxaa askarta federaalka noo diida annaga? Waxaa lagu leeyahay ciidan federaala wey. Ciidanka federaalka Soomaali sama joogo, waa inuu Soomaali noqdo wey. Annagoo federaala oo Soomaaliya halkan joogaya, ama biyahan jooga, ama bangigan jooga, ama jooga muxuu ahaayeen, waxay rabaan kuwa dhulka xaaqaan noqdaan. Qaybta federaalkan ku leenahay ee nooc walbana waa inaan helno wey. Waxaa laakiin waxaan idiin sheegayaa, sadaqa la iskuma siiyo. Waxaan ka hadlayna nina kuma siinay sadaqo. Meeshaas nin walba shilalka isdhigtaa lagu qalayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan jecelahay, muxuu ahaa mudanihii masalayey dhallinyarada halka ka hadlay, waa runtii weeye. Waktigii qalinkaa lagu jiraa, qalinkaa lagu jiraa. Anuu asana taga mar walba 300 oo urur bulshaa jirta oo Itoobiyana, hal Soomaaliya kuma jiro. Waxay ka hadlayaan marka laga hadlay samafal bay soo qaadi, Amaara kilil waa kilil, meelahaasay geenayaan. Ururka shaqaalaha Etoobiya jira waa weydiinay. Dhallinyaradeena subax walba ninka meesha jooga wasiirka bax baa la dhihi, shaqada waa laga erinayaa. Etoobiyaan waxaan ogaaday qof shaqa laga eri kara ma laha. Ururo shaqaala u taagan, xaqiisi waa lasoo qaadi, sababta lagu eriyey panel baa loo saari. Annaga wiilkeenna jaamacadda ka baxay hadduu madaxweyne wasiirka la bedelo, intii hore uu haraanti baa lagu dhuftay, iska taba baa la dhihi, xataa warqad looma qorayo. Waayo urur shaqaale Soomaaliyeed ma jiro. Waa inaad samaystaan urur shaqaale Soomaaliyeed. Halkan waa dhawood yimaadeen, afar oday baa la horgeeyey, maa dhaliyey waa ururka shaqaalaha. Ururka shaqaalaha dadkiisa ma hadlo, muxuu yiri shaqaale u yahay? Waa inuu labor union jiro weeye, urur shaqaale oo xaqa shaqaalaha Soomaali difaacaya wey. Xubnaha shaqaalaha wasaaradaha u shaqeeya iyo hataa ganacsatada u shaqeeya, baarka haddaan ku jira ka shaqeynaya, waa inay qaaran bixiyaan, member ka noqdaan wey. Ninkii la taabto xaqdarro, hadduu asoo khaldan yahayna waa la garanaya, haddii laga garda waa in la qabto wey. Waxaan ka hadlayaa macnaha waxyaabaha asaasiga naga maqan weye, xaqeenna waxa ugu yara naga maqan weye. Hataa shaqaala, hataa in shaqaaleen xuquuq lahayn hadduuba jiraba, 10-ka xabo joogto, 10-ka xabo joogto. Gaadiidka 20 milyan oo gaari baa Etoobiya joogta, annaga 30 gaari baa meelaha afar wiil oo meelaha laga keenay ku eryanaysaa. Waxaa laga yaabaa reer Soomaaliya oo rafaaday oo suu Ilaahay ka ogyahay saxaaraha lugihii kaga beeleen, wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya oo ku baaba'ay baa gaari yar meesha kasoo qaadanaya. Waa contraband, inta halkan la joojiya laga gadaya, soo loo qaadaya. Hataa Soomaalida Ilahay lagama gadayo. Arrimaha dowladdu waa waxyaabahan ugu jira advocacyga ummadda Soomaaliya xaqeeday ka mid tahay ka maqan.
Waxaan xaq u leenahay 100,000 oo gaari naloo fasaxo, waayo 100 sano nala gumaysanayo, xaq aanan lahayn oo gaadiidku halkaa marayay. Waa in naloo, waxaa la yidhaha xoolo celin baa la yidhahdaa, waa in naloo xoolo celiyo wey. Waa in la yidhaahdo 50,000 oo gaari waa Soomaalida bilaash lagu siinaya. Waa dhaweyd waxaan tegey gobolla, waxaa jira haddaad tagto Nagab iyo Arar maba arkaysid wax gaari ah, 3 maalmood baad meel fadhinaysaa, bas ma tegayo, waddo ma laha, wax ma laha. Haddaad tagto waddamada siishana, haddaad weliga Shabeelle gudubtana kamaba tirsana dalka. Shabeelle haddaad gudubto waxay kugu qaadanaysaa gaarigaad u dirto asagoo baabaay buu imaanaya. Waddo male, Afdheer waddo male, Liibaan waddo male, Daawo waddo ma laha, gaari ma jiro. Jigjigaya meelahan waxoogaa qaqayladeeda wax keenay inuu waxoogaa gobol meelaha marmaraya, xagga kii la arka horaa loo kacaysanaya. Marka yacni waxaan ka hadlaynaa dhallinyaradu xaqa shacabkan ayadaa laga rabaa inay difaacdo, inay u hadasho ayadaa laga rabaa. Iskama imaanayso, afkuma imaanayso.